Dad caraysan ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya si qasaba kaga rartay guryahooda. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Banaanbax ay dhigayaan dad shacab ah oo careysan ayaa maanta waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Dadka dhigaya ayaa ka cabanaya guryo ay sheegeen inuu ka baabi'iyay qaraxii Ex Control, haatanna xoog looga qaatay, isla markaana halkaasi ay jiingado ku wareejiyeen ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa la hadlay warbaahinta.
Ilaahay hanaga qabto horta wixii dhibaato nagu wado. Annaga dad masaakiin oo meeshaas ku ganacsadaana, 25 sana meeshaas ku ganacsanaa, waa noogala dhintay, ilmeheen yaa ku dhammaaday, dadkeena rantii raggeena yaa ku dhammaaday, meydkeenniyoo yaalla. Annagoo istaal Madiino ku maqan oo meydkii soo aasanayna iyo dhaawicii aa gadaashaan meeshii xirxiran, wixii yarkaa qaraxa ka burburiyey maahan intii kale oo Yaasiin Gana intuu u yimid oo yidhi jaanis aan haystaa maanta, jaanis cagaf dabada ka geliyo oo dhahay waa maanta waa maalintaydii oo dhahay guul aan haystaa, guul cagafoona dabada ka geliyo, waxna qabta ma aha.
Dhagax orday anaa ugu banaa arday kaa fulaysana.
Curadkaygii, curad ku-xigeenkaygii aan ku waayey oon meeshaas qarax kula kacay oo ku le'deen. Dowladduna waxay damacdamihii yareedoon degganay inuu nin ka iibsadanin, mana i qabato. Dowladda ha iga soo gaarto, amba waxaan kuri waa ku dhimanaynaa, waxaan haysanna male. Had labada indhood baan ka dhacay. Yaasiin Ganay ha nagala qabto. Dowladu ma jirtaa? Caawa madaxweynihii, caawa ra'iisul wasaarihii, caawa xogaydaha guud, islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda, waa wareey, waa la'annay, waa la'annay, waa la'annay.